هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. Intaan hadalka dhammaynin ee waraaqaba ma hayno, maxaa laga jawaabay? Su-aalaba lama soo gudbinin. Marka waxaan codsanaynaa waraaqaha la soo gudbiyey. Waraaqaha waxaan rabnaa inaan akhrino oon culimmada u gudbinno, oo su-aasha munaasabka ana aan culimmada weydiinno, midda kalena aan daaqadda ka tuurno. Waayo waxaa ku jira wax maalaayacni, waad ogtihiin. Dadka qaar baa waxay soo qoraan su-aalahaan sax ahayn, siyaasad ah, dagaal ah, malaayacni ah, in badan baan tuuri jiray. Marka da'bigu waxaa weeye in la akhriyo, sheekha loo gudbiyo midda munaasabka. Waa ku khasbannahay, waa ku khasbannahay. Wixii hadda ka hor aan mar dadka qaarka la weydiiye waad garanaysaan ayna sax ahayn, ama siyaasad ah, ama ma garanaysaa hadal xun ah, waxaasoo dhan ha la daayaan la qorinba. Haddii xataa la qorana waa inayna soo marto oon akhrino. Welidaa baan meesha u fadhinaa oo ay laasim tahay in meesha la fadhiisto oo waraaqaha la akhriyo. Allah idin barakeeyo. Culimmadu waxay ka doorbideen inay kelimada ku bilaabaan, inay kelimada ku gebagabeeyaan. Saasaana fiican runtii, oo dee dardaaranku waa dardaaran, ma garanaysaa, loogu talagalay in lagu khatimo mu'tamarkeennii muddada soo socday. Marka Allah idin barakeeyo, su-aalahana noo soo gaagaabiya, farta ha la qurxiyo si durba loo fahmo. Jazaakum allahu khayran. Intaas waa codsanaynaa, su-aalahana waa ku bilaabayna. Haddii baashu saa usii dheeraato, waxaa laga yaabaa inaan aadba loo akhrin karin, ay u baahatay in waqti dheer la siiyo. Tanoo kale dib baan u dhigahayaa, lianna maxaa yeelay intuu sheekhu ka jawaabayaan ta kalena isha sii marinaynaa sidii dhaqanka inoo ahayd. Marka Allah yubaari fiikum. Dayib.
Haye, anaa ma bilaaba? Haye, tan haa, tan waan fahmaya. Tan waa fasaqa bay ka hadlaysaa.
Fasaqa.
Nin islaantiisii ay kala tageen, aynay kala tegin, laakiin khilaaf ku kala maqan yihiin, ma laga fasaqi qolo kale inay ka fasqado hadday damacdo, isagoon uun raalli ka ahayn?
Dayib.
Arrintaasuu ka hadlaya.
Wuxuu leeyahy ninkan: marka koowaad waxaan salaamayaa culimmada. Waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal culimmada, su-aashaasoo ku saabsan fasaqa dumarka. Gabadh ninkeedii joogo oo isqabaan, haddii ay furitaan dalbato, ninkuna uu ka diido asaga oo jooga, ma la fasaqi karayaa?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Arrimaha ku aadan xaalad ka dhexaysa laba qof oo ama qoys dhaqan oo dhisan la isula yimaado, markaa ka bacdi labada daraf la isula dhegaysto, oo markii la dhegaystana natiijadii uga soo baxdaa qofka sheekha ah ama majmuucada culummada ee markaa iyada arrinta la dhex keenay, wixii markaa Ilaahay ka tusa subxaanahu wa tacaala sharcigiisa ay ugu jawaabaan. Arrimahan oo kale oo ka dhexeeya laba daraf, inta fatwo masaajidka laga sheego oo qolo ay qaadato, qolo kale lagula dhaco, sheekhi baa yiri la yidhaahdo, xoogaa waxaad mooddaa inay tahay arrin aanan ku habboonayn. Fasakhu waa jiraa, waa la fasakhan karaa. Khulciguna waa jiraa oo guurkii darafka qofta dumarka ah wuu ka dhammaan karaa. Laakiin waxaasoo idil waxay u baahan tahay tixgelin iyo qiimayn lagu sameeyo xaaladda meeshaa taalla, in la isu dhegaysto, la dhugto waxa meesha yaalla. Haddii sulxi iyo wax waanwaana ay jiri karayaan oo laga yaabo inay ka gaabiyeen dadka ku dhex jira ama labada daraf ee isu caraysan, meeshii la keeno si loo ilaaliyo gurigii. Haddii markaa ay noqon weydo inuusan ilaashamaynin, markaa ayadoon xuduuddii sharciga laga boodaynin, aan la horseedaynin isqabqabsi iyo dhibaato kale oo hor leh oo ka daran midda hadda lagu kala tegaya ama loo kala taagan yahay, saasay ku habban tahay. Marka su-aashaas tafaasiisheeda waxaan u dayn lahaa culimmadiinna inaad ula timaadaan, oo hadda waxaad ka hadlaysaan waa guri mucayan ah oo mustaqil ah. Hadduusan gurigu meeshan ka dhisnayn oo meel kale uu ka dhisan yahayna, meeshii uu ka dhisan yahay culimmada joogta waa loogu kalsooni qabaaya, ha loo geeyo oo ha la mudo iyaga, insha Allahu tacaala.
Laakiin yuusan noqonin su'aal cala alhawaa mubaasharatan sheekh TV fadhiya la weydiiyey ama sheekh masaajid soo fadhiistay oo aanan wariya wacaal u hayn waxa gudaha dhex yaalla. Marar badan bay nagu dhacdaa su'aalo noocaasoo laba daraf intay ka dhexeeyaan jawaab laga bixiyo, hadhow toole jawaabtii ay haddana cabasho ka timaado. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Allah ka abaalmariya sheekha. Sheekhan, su-aasha labaad waxay tahay, waxaan ahay tagsiile buu leeyahy ninkani, taxi baan ku shaqaystaa. Sometime meelaha locationka ah ama townshipyadaas dadku ay degan yihiin baa layga yeedhaa, waan u adeegaa, alaab iisoo qaad baa la dhahaa. Alaabta waxaa ka mid ah alaab xaaraana ka mid ah, suu isagu soo qoray ee uu isba aaminsan yahay, waa sigaar iyo tubaako yaan sometime geeyaa. Alaabta aan qaadayay ka mid tahay, lacag baan ka soo qaadanayaa taxi ah, alaabtaana waan qaaday, tu kale inuu qaadana waa laga yaabaa. Maxaa maalkayga xaaraam noqonaya, maxaase xalaal ii noqonaya?
Su-aalaha noocaasa runtii waxay ka mid yihiin su-aalaha aadka u wareeriyey ee jaaliyadda muslimka ah ee ku nool meelana muslim laga ahayn. Shaqooyinka noocaas ee taxi in laga shaqeeyo ama Uber in laga shaqeeyo, iyaguna waa shaqooyinka markuu ogaado haddii ay yihiin wax cad oo calan ahoo muuqda waxa uu qaadaya inay yihiin wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn ee khamrigaas iyo daroogadaas iyo waxa la midka ana, inuu cudurdaar ka qadimto uu yidhaahdo maya, kan ma qaadi karayo. Haddii shaqada ay dhanka mushkilad ka imaanayso, waxa u furan qofku marka loo soo diro dalabka ah taxi baa meesha laga doonayaa, wuu ogsoon yahay meelaha ay waxaasu ka imaanayaane, marka horeba inuusan gelin oo meelaha lagu tuhmaayey in waxaa laga soo qaado uusan wixii ka doonanin. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiira. Qofka markuu waxaan ka shaqeeyo waa yaqaanaa xilliyada dadka xun ay soo baxaan, waa yaqaanaa xilliyada xumaanta la kala gudbiyo, waa yaqaanaa xilliyada dadka khariban meelaha khariban loo qaado. Marka qofka isaga waxaa laga doonayaa isagoonan fatwo ku soo laabanin inuu naftiisa ka xadido intii karaankiisu uu yahay meelaha shubaha uu ka imaanayo. Wixii marka intaas aanan ahayn, dee qofka intaad baarta ma dhihi kartid boorsadaada fur waxa ku jiraan ayaga ah, mana dhihi kartid sanaadiiqdan waxa kugu jira maxay yihiin. Laakiin markaad ogsoon tahay wuxuu inay sidaa yihiin oo marmar ah, marmarkaa inaad ka tawarrucdo ayaa lagaaga baahan yahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, imaamka ama imaamka masaajidka haddii uu qur-aanka khaldahayo ma ka goosan karayaa? Qur-aankiibuu khalkhaldahayaa dabcan, ma saxayo, ma ka goosan karaa? Wuxuu sii raaciyey oo munaasab oo ah iyadana, haddii aan ka shakisnahay sheekhnimadkiisana ma ka goosan karaya?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalatu ala rasuulillah. Marka hore qofka imaamka noqonaya waxaa fiican inuu qur-aanka soo itqaaniyaa fiican. Midda kale, hadduu og yahay inay ummadda karaahsanayso ama uu xoog meesha uu ku haystane, taasoo kalena wax fiican ma ahan. Laakiin qofka hadduu imaam meel masaajid ka yahay, qofka inuu ku taba tukado wax dhib ma lahan, xataa hadduu faasiq yahay. Qofka hadduu meesha imaam masaajid ka yahay, guddiga masaajidka asagay imaam ka dhigeen, waa ku daba tukanaysaa. Laga yaaba sometimes shaytaan inuu ku yidhaha ninkan qur-aanka ma yaqaana, kama yaqaana, guriga isaga tukan inuu ku yidhahda albaabkooda uu kaa bixinayo. Haddaa wax concern ka qabta imaamka qiraa'adiisa iyo sheekhnimadiisa, laba arrinaa kuu bannaan: guddiga masaajidka u dhiibinaa si tartiib ugu timaadid oo u sheegtid dhibaatadaa qabtid, ama asiga si tartiib inaa waxyaaba aad diin ahaan kala munaaqashoonayso inaad kala munaaqashootid. Laakiin ha bilaabin khilaaf, ummadda ha ku bilaabin. Midnimada muslimiinta inaa ilaalisid muhiim jiddan waaye, muhiim jiddan waaye. Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu, haddaa ogtihiin, waxaa la yidhi Cuthmaan rasuul sal lay sl meeshuu laba ragca ka tukanaya markii Mina la jooga, duhurka labaa la tukadaa, casr labaa la waa la gaabaya, laakiin lama jamciyo. Cuthmaan afar afar ragcuu tukanaya. Yaa la aqimay, duhuraa la aqimay. Cabdullaahi bni Mascuud dabcan waxaa imaamka Cuthmaan. Cuthmaan afarta ragcuu tukaday, Cabdullaahi bin Mascuud afarta ragcuu ka daba tukaday. Salaamu calaykum, salaamu calaykum, meeshii iska fadhiyey, juuqna ma dhihin. Markaasaa la yidhi hadalkiina waa tiri hadaayooti hadal qalad waa nagu tiri, adina waa ku daba tukadsay. Waxuu jiraan alkhilaafu shar uu dhahay, khilaafka waa shar. Marka shar ha bilaabin oo dembigeeda ilaa yowma alqiyaama uu kuu socdo. Wallahu aclam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekh, Wadaad ganacsadaha wuxuu leeyahay dukaamaan leeyahay oo dhara. Marka dukaan baa wuxuu ku yaalaa meel mool ahoo gaala ay joogto. Dukaamadana system baa ka shaqeeya oo kombiyuutarra ku shaqeeya, hal ruux oo manager jooga. Marka annagu ma tagna, kamana shaqeyno, xisaabta unbaa loo doontaa, maanaa kombiyuutarraa ku shaqeeya. Marka dad gaalaa ka shaqeeya dukaanka. Marka maalinta jimcada ah dukaamadanada annaga aan joognan ka shaqeyno waanu xiraa, laakiin kaadee meel kale oo mool kale ku yaallaa oo maaragtay naga fog. Marka ma jimcuhu miyaan xiraynaa mise wuu iska furaanaya? Wax dambe ma naga soo gaaray?
Sheekhina weydiiya. Fadal sheekh, barakallahu fiik.
Masaladan ah ma la xidhayaa ganacsiga mise lama xidhay, horaan oga jawaabnay, inaad la socotaan mooyaane. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbeyc. Dadka iimaanka laga helayo marka la aadaamo salaadda jumcada loo aadaamo, beeca ha laga tago oo salaadda Ilaahay ha la aado iyo dikriga Ilaahay. Waa amru wujuub weye. Amarkaasi ama nidahaasi wuxuu ku socdaa, say mufasiriintu leeyihiin ama fuqahadu ay isku raacsan yihiin, ragga. Idan ninka ragga ee dukaankiisa isagu iska leh waa inuu xidhaa, waa inuu xidho wey, waa qasab. Salaaddaa intay khudbadu socoto beecaasi xaaraan buu noqonayaa, in la qufulo wey oo la soo aado. Marba haddaad aadaanka maqlayso ama meeshii meel laga aadaamaya ay tahay, hantidaadiina aad adigu leedahay, ma garanaysaa, waa in la xidho wey. Middan ah gabdhaha jooga ajnebi ah oo gaalo ah, fuqahadu waxay ka soo reebaan haddii businesskan ay dumar leedahay. Jumcada waad ogtihiin shuruudaheeda waxaa ka mid ah addukuur, addukuuriya, in qofku lab yahay. Marka hadda fuqahada shaaficiyadu ay tirinayaan shuruud aljumca, waxay ku daraan alislaam waalcaqlu waalbuluuq markay akhriyaan, wadukuuriya walxurriya ku daraan, inuu qofku xor yahay, inuu dakarna yahay, ruuxay ku waajibayso, ruuxa tukanaya ma aha. Idan waxay culammadu dhahaan hadday businesskan gabadhu leedahay oo ayna awalba, waxay leeyihiin haweenku hadday iyagu gaar u leeyihiin oo iyadu ay iska leedahay, wuu u furnaan karaa. Laakiin ganacsigii nin baa iskale, sida su-aasha ka muuqata, waxa u shaqaynayana waa ajaanib. Ajaanibta qudhigooda inuu diinta ugu sabab noqdo oo tusaa la rabaa, hantidiina isagaa iskale, isagiina jumcada waa imanayaa, meesha doonaba ha joogo, ganacsiga in la xidho wey. Intaa uu shaqaynahayana ee wixii uu magaranaysaa intay khudbadu socotay, aadaanka dambe laga bilaabo ilaa khudbada, lacagtaasi xaaraan bay noqonaysaa baa lihi, camalkaa uu samaynaya xaaraan buu noqonayaa baa lihi. Masalada masale rakiik oo aad looga hadlay weeye, dadka qaarkiina ay dhayeelsanayaan jumcada. Midda labaad, taaniyan, inaan sabab ugu noqonno dadku inay ogaadaan in jumco la joogo oo jumco aad u xidhay. Waddanka hadda innagu aan joogno waa iska caadi, waa la xidhaa. Waxaa lagu leeyahay from 12:30 ilaa 2 o'clock waa xidhan yahay ganacsiga annagu, we are praying. Sabab waxay u noqonaysaa dadku inay xataa kusoo islaamaan, iyadoon waajibkii iyo maxaaraanba iyo maxalaalba aan la isweydiinin. Marka masaladaas ganacsigaaga haddaad aadaanka maqlayso, meel laga maqlaya aad joogto, adigu aad mas-uul ka tahay oo lagu tabriirin mahayo dadka ajaanibta ee kuu shaqaynaya iyo sistamka aad sheegtay, ganacsiga waa in la xidho wey. Taa intaasaan ka gudbaynaa insha Allahu. Su-aasha kale sheekha weydiinaya waxaa weeye, ninkan wuxuu leeyahay maalinta jumcada ah ay munaasib u tahay, waxaa jirta sheekha low khadiibkii oo mimbarka saaran oo khudbadii weli akhrinaya yay Soomaalidu kacaan, wayna u badan tahay, isagoon weli soo degin oo khudbadii akhrinaya yay istaagaan, oo matalan aayaadka u dambeeya akhrinaya ama ducaynahayaba, meesha ugu dambaysa isagoon weli soo degin bay kacayaan. Arrintaa ma bannaan tahay?
Fadal sheekh, fadal sheekh. Bismi illahi raxmaan raxiim. Jumcada sida ay salaaduhu u leeyihiin aadaab iyo waajibaad iyo arkaan ay u leeyihiin ayay iyaduna u leedahay oo u gaar ah oo u baahan daraasayn in lagu sameeyo. Maalinka isaga ana waxa ay tahay in la dhegaysto khatiibka, bal ee malaa'igta soo xaadiraysa ayaa dhegaysanaysa khatiibka, oo waxa weeye ajarka la qorayo ee ku aadan qofka inuu jumcada soo xaadiray ee loo diiwaangelinayo wuxuu istaagayaa marka khatiibka uu mimbarka fuulo ayuu istaagayaa. Sidaa aawadeed camal malaa'igtii ay u joojisay shaqadii ay qabanaysay, ujeeddada laga leeyahayna ay tahay dadka muslimiinta ay ku kala waane iyo wacdi qaataan. Qofkii loo akhriyayey oo jumcadu ay ku waajibtay ee meesha fadhiyey, khadiibkii oo aanan soo degin inuu istaago Oo aayaad akhrinahaya, aayaadka waxyaabaha lagu wacdinaya ka mid tahay, si walba ha u soo noqdaa. Aayaadka qur-aanka ah ma aha war la qabaa xiise male, hadda ka horna waan sheegnay, waa wax mar walba hanuun laga qaado. Waa inaad dhegaysataa ilaa iyo aakhir laxda. Marka uu khadiibku ka soo dego mimbarka oo uu salaadda isu taagana, markaa kabacdin baa loo soo istaaga. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin qad qaamat isalaa marka la yidhaahdo, qaar waxay leeyihiin aadaanku markuu iqaamadu ay dhammaato. Adigu calaa kulli xaal xilliga la istaagaya ma aha xilliga khadiibka meesha uu saaran yahayo aayaadku uu akhriyahayo, waayo aayaadku waxay ka mid yihiin khudbadii meesha tan loo yimid in la dhegaystay ajirka laga helahayey. Mala laqwihayaa? Wallahu aclam, laakiin arrin saxa ma aha khadiibkii oo weli hadlahaya in la kurkursado ama la istaago ama laisu diyaariyo in la istaago. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay waxaa jirta ganacsato taraagiyo ama gaadhiyaal waaweyn oo lasoo xaday leexsata, oo gaadhiga waxaa saaran buu yidhi 500,000, waa sida u qoray, 250 baa laga siinayaa, waa lacag half price yaa laga siinayaa. Wayna ugu badan tahay hawsha ayadaa, wayna jirtaa. Marka lacagtaasi iyo taraaggaa lala wareegay ee la ogyahay inuu xaaraam yahay oo ayaguba kuu sheegayaan, ma bannaan tahay in lala wareego?
Annagu meesheena taraagyo laguma xado. Marka waa su-aal qariiba weeye. Bismi illahi raxmaan raxiim. Culima, jazaakum Allahu khayran. Tuuganimadu waa xaraam. Waxaa la yidhaahdo xaqul khayrkana in la iska ilaaliyaa waajib ah. Xooluhu inay fursad yihiin oo fursaddaasu ay tahay rakhiisnimo ku noqon mahayaan xalaal. Hadday dhacdo in xoolaha noocaasa aad ku ganacsato, horta waxaad ka ganacsanayso waa xaaraan iyo bakti weeye, lambar kow. Lambarka labaadna waxaa intaa dheeri kaaga ah waa altacaawunu cala alithmi waalcudwaan, inaad gacan ka geysanaysid tuuganimadii oo aad suurtagal ka dhigaysid adiga laftaada in hantida aad haysato waxay kuu tahayba maalin inta lagaa dhaco nin kale laga sii iibiyo. Marka arrintaas, walaalayaal, sina uma bannaana, idinkuna waad garan kartaan. Runtiina ilama aha waxaasoo kale in su'aal ahaan loo keeno, waayo waxyaabo maxay yidhahdaan Soomaalidu caasho garate ah oo qofkuba uu ogsoon yahay, oo nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh nin baa u yimidoo istafti qalbak buu yidhi, qalbigaaga weydii, uu ka warqaba sina inaysan xalaal kuna. Ma masaajidkan baa intuu wadaad soo fadhiista dhihi kara xoogaagaas yarkaa gaala laga soo qaaday iska cuna? Billahi calaykum, maxaa diinta loogu gafahayaa? Arrimaha noocaasa ceeb weeye, ma aha dembi keliya, waa fadeexad weeye. Dadka Soomaalida ah dagaal baa lagu yaqiinay, rabshaa lagu yaqiinay, laakiin markay meelahan joogaan laguma aqoonin waxyaabaha qaarkood, tuuganimada iyo laguma aqoonin. Xoogaa yaroo falsification iyo documenti la isdaba mariy iyo haa waxay ka mid tahay dembiyada ay isu fasaxeen iyaga. Laakiin ganacsatadeennii baa waxay ka shaqaynayaan tuugannimo. Yaana la maqlin, insha Allahu tacala, annagu waa idin maqlay. Baraka Allahu fiikum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekha waad maqashaan, wax xalaal Allahna siiya. Sheekh, gabadh baa qaybtii gabdhaha lacag caydha. Marka lacagta caydha ninkayga iima ogola, dabcan biilkana waa weysiiyaa, laakiin lacagta caydha baahiyo kaloo badan baa hay oo waan u baahanahay, marka ima ogola. Marka lacagta haddaan qaato ma dembi bay igu tahay uu isagu ii ogolayn? Waxaa kaloo jiray tiri ninkayga haddaan wax weydiisto ima siiyo, ma hayo idhahaa. Hadday wadaaddo yimaadaanna sadaqada la baruwan buu bixinaya. Haddee anigiina meeshii maaragtay waan ku baahnahay, masaajidkiina waxaa la dhihi bay tiri intanuu bixiyey. Marka maxay diintii ka qabtaa bay tiri meeshii anigiina inaan waxba aan ka waayo, haddee dadkii dhexdoodiina uu sheekhii maanta intanuu la baxay la ii soo sheegay.
Bismi illah. Waxaan u malaynayaa cayrta la qaadanaya kulley waddankani waddamada kale isku system waaye. Hadduu ninkaaga shaqeeya incomekiisana haa yahay, laguma siinayo unless inaa been sheegtid maahayn. So meeshaasna beenta xaraam ay ka noqonaysa, taas number one. Wixii been lagu qaatana xaraamay kugu noqonaysa, beenaa sheegtay, xoolo xaraamaa kusoo galay. Tan saddexaad, ninkaaga waa kuu ogoleen oo ku dhahay anaa ku biilaayo aa samaynaysa, marka taas kuuma bannaano. Tan labaad oo ninka waxaa fiican xaaskiisa inuu kariim u noqdaa fiican. Sida culummada ay sheegaan, ninka waxyaabaha laga raba waxna waajibaad ay ku yihiin, waxna waxaa waa kamaaliyaad waaye. Waajibaadka dabcan gurigiisa wuxuu u baahan yahay cunitaan, cabitaan, gabadhan degitaan waxay u baahan tahay waajib uu taas hadalka ma taagno.
Wixii intaas dheer kamaaliyaad waaye. Qofkana waxaa fiican markastoo xaaskiisa inuu wanaajiyaa fiican. Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi qofka sadaqada waxaa fiican tan ugu dhow inaa qaraabadaada ugu dhoweysa aa siisidaa fiican. Gabadhan marka inaa hadday wax u baahaato, sometimes dumarka waxaa laga sometimes waxyaaba extra ay u baahneen inay u baahan inay weydiisaa laga yaabaa. Sadaqada uu masaajidku bixinaayana waxaa raba walaashay inaan dhaho adiga iyo caruurtaadu Ilaahay kugu xifdina uuna kugu barakayna, taas niyadda gesho. Lana sadaqada markii la bixiyo oo xoolaha laga bixiyo, xaaskiisaa tahay, caruurtii adigaba barakada waa idinku soo degaysaa. Lana khayrka markii loo ducooyo, ducada adiga caruurtaada way ku imaanaysaa, way ku imaanaysaa. Ninka aduu masaajidkaa ku sadaqaysanaysid, xaaskaagan sometimes inaa wax aga farxisid oo gift yar aga farxisid waa wax wanaagsan waaye. Bakhiil ha noqonin, intaa ka awoodid sii. Gabadhana adigana too much ha noqonin. Intaasaan dhihi lahay, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran aljazaa. Saa'ilkani wuxuu leeyahay: sheekh, xaaskaygii baa i qasabtay, kuleetiga iigu dhigtay, waan xanaaqay, waan furay, saa ma igaga furmaysaa?
Bismi illaah. Dhinaca oo furitaanka qasabka iyo ku saabsan, waxaa dhinacayna fadhi suldaanka joogo oo marna suldaan ah, marna sheekh ahaa, reer galbeedkana jooga, haddana meesha joogo. Su-aasha marka waxaan ku celinaa asigaan ku celina inuu naaga jawaabo insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta wax qasab la yidhaahdo waxba kuma samaysmaan, xitaa takaaliiftu waa dhacaysaa markay noqoto in la isqasbo oo laisu awood sheegto ama la ismaquuniyo ama qofka kan wax aanan ahayn khiyaarkiisa lagu sanduleeyo. Taa horta waa mabda' weeye. Midda labaadoo meesha kuu taalla waxa ay tahay ninka waxa qawaamada loo siiyey oo Ilaahay kuma sama diide ee looga dhigay inuu hayo xarigga guriga ama xarigga guurka uu hayo, waxa ay tahay inaan xoog gacantiisa looga furfuranin. Garanaysaa, haddii iyada loo dhiibi lahaa waa sahlanaan lahayd in la yidhaahdo waa i qasbay oo waa i xoogay oo waa i magaciisiiyey oo waa i jajuubay oo ma garanaysaa, waayo waa la yaqaanaa, waa ka xoog badan yahay. Xooggeedu dhinac kale ha jira laftiisu markay labadooda keliya tahay, laakiin waa la isqasbay, waxay u baahan tahay fiiro hoosey u baahan tahay biidni illahi tacaala. Dalaaqa arrintiisuna arrin sahlan oo hadda lidiin sakhiri karo oo laga dhigi karo nin walba oo islaantu intay ku yara xanaaqday ay ka rabto xoogaa yaroo masiirtir ah, way khasabtay oo dalqad baan isaga fujiyey, wax la odhan karaa ma aha arrimaha. Marka intee buu khasab, maxaa khasab ah, maxaa khasab ah? Maalan khasab gaarsiisan qofkaasu inuu arrintaa iyada isku furta ma ogiye inuusan dhaqaaqi karin ma aha, qiimayn bay rabtaa. Marka hoos u dhugashay u baahan tahay waxaan leenahay Sheekh Shaakir ha loo keena insha Allahu tacala. Jazakum Allahu khayran.
Dhinaca gabadha maalan waxaa laga sometimes inay ku tiraaho nin rag ma tihid haddaa ay furi weysaa laga yaaba inay tiraahe. Hadda ka hora waxaa ninaa lagu dhegay oo waxaa la yidhi markii ku dhegto waxay tiri nin rag ma tihid, haddaa nin rag tahay ifur, maanaa saas igu dhegaysa, haa waa furan tahay uu dhah. Nin kalea lagu dhegay, wuxuu yidhi, waxay ku tiri fii labada nin rabaa idiin sheega, haddaa nin rag tahay ifuruu ku yidhi. Inuu quslo wuxuu yidhi raganimada dhan waxay iga tagtay marka adiga ku guursaday uu dhahay. Gabadha waa degtay. Marka suu sheekha sheegaya waxaa isaga maslaxayn karta isaga maslaxay, laakiin waa ku furay hore ha kala soo boodan, kheer Allah ku siiyo.
Intaa waxaan kusii dari lahaa culimmada way dhammeeyeen, Allah barakeeyo. Xanaaqu qudhigiisu shuruud buu leeyahay cinda alfuqahaa. Ninkii wuu xanaaqay oo keliya waxba kuma furmaan. Xanaaqu laa dalaaqa fii ikhlaaqin baa layidhi xadiidkii nabiga sal ly slam. Waa inuu qofku isgaran waayaa layidhi oo uu wuxuu ku hadlay uusan garanaynin, oo xataa fuqahada waxay gaadhsiiyaan hadduu dab ku istaagayo uusan isgaranayn. Marka xanaaq oo dhan maaha nin adoo saaka quraac lagu siiyey oo dheragsan oo walaalada ku haya waad iga furantahay ma dhacayso. Xanaaq baa laisku furaa ee xanaaqa kala dardaran taana insha Allah culimadu way sheegeen. Waxaan dhihi lahaa walaalay khasab qudhigiisu dee in waxay dhahaan fuqahadu ama qori lagugu hayo ood wali ogtahay inuu kugu dhici, ama xabsi lagugu hanjabo ood ogtahay in lagu gelin. Baab fiqigu aad ba uga hadlaa weliba shaaficiyadu meesha ayadaa. Marka siduu sheekhu sheegay culimmadiinna oo la noqda, waxaa hadda nagu dhacday oo in badan nagu dhacday 3 jeer ninku intuu naagta furo oo furo oo furo iyo haddana kuleey waan rabaa igu celi. Waa mushkilo weeye.
Shan jeer baan haynaa kuwa furay, lix jeer, toddoba jeer, way nagu badan tahay. Waxaad ku mahmahdaan South Africa lama kala dhammaado. Soo runtay maa? South Africa lama kala dhammaado, waa mahmaha wey. Lix jeer baanu aragnay nin furay oo hadda si xaya u furay oon waxba qabin oo haddana ka ilma dhalaya, wadaad u qildayna la waayi maayo. Marka insha Allah waxaan dhihi lahaa ha laga fiirsado hawsha iyada ah. Afarta imaam markay israacinayeen saddexda dalqadood inay dhacayaan waa ijtihaad Sayidina Cumar ka ahaaday buu ahaa. Wuxuu yidhi dalaaqii baa inagu farabatay, dhib badan baa meeshii ka jira, hawsha ma soo afjarnaa oo ninkii saddex dalqadood ka dhacdaba kuma noqon karo ilaa ay naagtu guursato ma dhahnaa? Way ku raaceen asxaabtu, ijtihaad xaggiisuuna ahaa. A'immada afartuna way qaateen qowlka iyaga, laakiin waa qawi baa jira oo hadda booskeedii ma ahe in yaana saddex dalqadood hal laga soo tirinayo waa qawi, qiil ma aha oo qiil loogu bannayn maayo, yacni qawi bay noqonaysaa, waa masalo gaar iyadu. Lakiin waxaan ka wadaa sideedaba dalaaqa ha ku degdegin, adaa Ilaahay afkaaga geliyey, ka fiirso, hadhow ha qoomamoonin. Saddex jeer iyo afar jeer markaas laanta furto ama shan jeer aad furto hanoo imanin, waa mushkilo weeye. Yacni waxaa weeyaan inaad ka fiirsato, Ilaahay afkaa uu geliyey, aad ka tashato maxay wax ku furmaan, in la bartana waa muhim. Taa waan ka gudbayaa, waxaan ku xujisiinayaa insha Allahu. Ninkanu wuxuu leeyahy jiir baan dilay, jiir baan dilay, si kastaba ha u dilo, jig baan ku dhex riday waali uu leeyahay. Jigtu waa bahal guriga lagu dhaqo oo lagu nadiifiyo kul ama dharkaa lagu dhaqaa miya, dharkaa lagu dhaqaa baan u malaynayaa, oo sun ah oo dharka lagu caddeeyo. Jig waad garanaysaan. Aduu jiir baan dilay un buu leeyahay. Jirka aan dilay marka ma la ii qabsanaya aakharo?
Ma fahmin su-aasha aniga.
Dooliyan dilay buu yidhi. Ninka wuxuu yidhi su-aasha ma fahmin buu yidhi. Allah idin barakeeyo. South Africa su-aalaha nalagu weydiiyey waxaa ka mid ahaa nin baa agteyda dukaan ka furtay, kastamarkaygii buu la tegey, Ramadaanka markuu dhammaadaan la sugahayaa ee qoorta ma ka jari karaa? Ma garateen? Haddana waxaa la leeyahay jiir baan dilay, dambi miga soo raacaya.